Anigu waxaa ii sheekhay Ibnu Taymiya raximahullah. Ibnu Taymiya wuxuu qoray Asiyaasat Asharciya fi alraaci waalraciya. 800oo sannadood ka hor ayaa wuxuu qoray siyaasadda sharciga ah ee lagu hagaya ninka dadka u taliya iyo ka loo talinayo. Markaase wuxuu yidhi: "Maa hiya siyaasa?" Waa maxay siyaasaddiinu u jeednaa, buu idhi. Waa cilmun yurcaa bishu'uuni innaas. Wuxuu idhi waa cilmi lagu ilaaliyo arrimaha bulshada, gaal iyo islaam. Maanta markaad tiraa war siyaasaddu maxay tahay, waa siyaasadda rasmigaynu ka hadlayna. Waa cilmi lagu ilaaliyo arrimaha ummadda ayaa siyaasad laydhaha, inkastoo innagu aynu dee qaab kale u dhignay sida ay muslimiintu maanta u dhaqmayso. Muxuu sheekhu yidhi? Ina annaasa lam yatanaasacuu fii ana caaqibata aldulmi wakhiimatun wa caaqibatu alcadli kariima. Wayurwaa Allahu yansuru addawlata alcaadila wain kaanat kaafira, walaa yansuru addawlata aldaalima wain kaanat mu'mina. Ibnu Taymiya raximahullah oo wakhtigaa a ogeydeen ee islaamkuna uu awoodda lahaa ka hadlayay, inkastoo fitan badani ay jireen, layskuma khilaafin buu yidhi anna caaqibata adulmi wakhiima, in qofku hadduu wax dulmiyo wakhiima ay hoog tahay. Dadku kumay kala tegin gaal iyo islaam, buu yidhi. Anna caaqibata adulmi wakhiima, inay hoog tahay dhammaadkeedu laguma kala tegin. Wa caaqibatu alcadli, in dadka loo cadaalad falo oo qof walba xaqiisa la siiyo, kariimatun, waa shay wanaagsan ayaa uu yidhi Ibnu Taymiya raximahullah. Wayurwa, markuu leeyahay waxaa la wariyey, macnaheedu waxa weeye dadkii saalixiinta ahaa ee diinta fahmay waxay tilmaameen Allahu yansuru addawlata alcaadila wain kaanat kaafira. Bal ereygaa u fiirsada, Ilaahay wuu u gargaaraa dowladda gaalada ah hadday isu cadaalad falaan. Allahu yansuru addawlata alkaafira in kaanat caadila. Wamaa kaana rabuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuuna baynahum. Alimaam Ashawkani fii kitaabihi Fatxu Lqadiir. Wamaa kaana rabbuka, eebbahaa muu ahaanin, liyuhlika alquraa, mid magaalo halaaga, wa ahluhaa muslixuun, iyaga oo dhexdooda iskaga cadaalad falay oo islaax gudahooda ka jiro oo qof walba uu xaqiisa helayo, Ilaahay ummaddaasi ma halaago. Idan xataa qur'aankii bay ku sugan tahay. Waa waxyaalaha la yidhaahdo nimankaasi maanta muslimiinta laynaya ee laakiin gudahooda uu sharcigu ka jiro ee waxay ku kala dambaynayaan uu ka jiro. Ee maanta ninka dunida oo dhan haysta, islaanta maanta 90 jirka ah ee maanta ku nool Hargeysa gudaheeda, doolarka inta ay sidaasi u masaxdo ayay shandad yar u samaysatay si ay u ilaaliso. Waa empire maanta Maraykan wuxuu gaadhay inuu inagu gumaysto halkaasi oo lacagtiisa intaynu sidaa u sifayno, inuu sidaa u ilaalinno. Maanta waxa weeye waa awood Maraykanku leeyahay oo dunida uu ku hayo weeye, biqadi annadar can dulmihim can ilmuslimiin. Laakiin haddana sharci baa jira. Maalin wal oo Ilaahay soo gooyo sanadka iyo koongareska labaduba, ninbaa isa soo taagaya, wax walba ka sheegaya. Ninkaa dunida oo dhan maanta haysta, 6700 oo madax ayaa Samsonitekiisa ku jira. Madax wal oo hydrogen bam ah oo uu taabtaa, ama Afrikuu gubaya, ama Asia oo dhan buu gubayaa, ama Latin America oo dhan buu gubayaa. Macnaheedu waxa weeye 6700 ee madax ee uu mas-uulka ka yahay ee agtiisa yaalla, madax waliba awood wuxuu leeyahay, Ilaahay baa awood leh, siday inoo sheegaan, inuu qaarad dhan ololiyo. Ninka caynkaasa ayaa maalin walba waxaa la hadlaya sanadkiisa iyo koongareskiisa, iyagoo leh sharcigii baad jebisay Maraykanka, Karaabadii baad ka qaaday Maraykankii, waxaa wanaagsan inaad meesha iskaga tagto. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, yacnii inta lagu yidhi isagoo soo taagan. Subxaan Allah. Walaa yansuru addawlata aldaalima, Ilaahay uma gargaaro dowladda dadka dulmida, wa in kaanat mu'mina, haba noqdaan dad mu'miniin oo muslimiina, haddii meeshaa dulmigu ku bato. Amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadammarnaaha tadmiira. Inta ma garatay ay yacnii wax ismoodaysaanu ku sallidnaa baa Ilaahay yidhi. Mutanacimiiha, mutrafiiha mutanacimiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Waxaa xusid mudan sida Albayhaqi uu wariyey, Albaanina uu saxiix ka dhigay, waxyaalaha muslimiintu ay aad u soo qaataan waxaa ka mid ah daa'iman Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu wakhtigiisa. Muxuu Cumar kaga gedisnaa 30kii sannadood ee khilaafada? Kow, 11 sannadood iyo 4 bilood, 11 sannadood iyo 3 bilood, 11 sannadood iyo 6 bilood. Wa hunaaka khilaafun bayna ashuhuuri, laakiin inta kale culimmadu waa isku waafaqsan yihiin. Waxa weeye wakhtigii ugu dheeraa buu helay Cumar binu Khadaab. Laba, waa saxaabigii ku guulaystay culimmadu saxaabadii mujtahidiintii inaanay Madiine ka bixin. Cahda Cumar taariikhda meel walba ka baadh, qowl kale ka heli maysid fii cahdi Cumar, leannu marka ay mas'ala timaado laga ijtihaadaya, jamiica asaxaaba ridwaanullaahi calayhim buu iskugu yeedhi jiray oo odhan jiray masaladaa ka ijtihaada. Dabeeta saxaabada oo dhani itijaah keliya ayay lahaayeen. Xataa waxaa la yidhaahdaa Cali bin Abi Taalib baa doonay Daa'if inuu dego, wuxuuhi walaal ha degin, waayo waxaan ka baqanayaa madarasad inaad Daa'if ka samayso adigoo mujtahida, madarasadaasina ay keento inaad khilaafto inta aan talada hayo madrasadda Madiine ay ka hor timaaddo. Dabeete labadaa ijtihaad ee wakhtigaasi soo wada baxay saxaabada caamada ah iyo dadka muslimiintii ay ku kala tagaan oo dhib badan ay ku keento ayaa in badan uu ku yidhi Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu: almu'minu alifun ma'luuf. Wuxuu ku guulaystay saxaabada kariimkoodii 180ka saxaabiya. Alimaam Addahabi fii kitaabihi Siyaru Aclaami Annubalaa kibaaru asaxaaba uu sheegay, ama Abu Nucaym fii kitaabihi Xilyat Alawliyaa, markuu ahlu sufa taxayo iyo muwaasafaadkii saxaabadii waaweyneyd ay xagga hore geliyaan, inuu ururiyo oo uu ku ururiyo Madiina ayuu aad iyo aad ugu dadaalay Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Idan asarkan Albaani uu saxiixa ka dhigay wuxuu leeyahay, wuxuu u diray Abaa Muusa Alashcari ayuu warqad u qoray. Warqaddii maxay ahayd? Wuxuu yidhi in dadka la kala saaraa waa wixii Ilaahay inagu addoonsaday, laakiin markaaad dadka kala saarayso waa inaad ku kala saarto kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Iminka dhibaatadayna haysata maxaa ka mida? Waxaa la yidhi dadku markay isqabtaan waa 10 nin oo indhala oo maroodi qabsaday baa leh. Dadku markay isqabtaan waa 10 nin oo indhala oo maroodi qabsaday. Kii lugta haystaa lagu yidhi, waar maroodiga ka warran? Wuxuu idhi maroodigu waa jirid buu yidhi, ila waa indhalaaye. Runna wuu sheegay. Kii dhegta haystay baa la weydiiyey, markaasaa la yidhi ka warran maroodiga? Maroodigu waa masaf buu yidhi. Runna waayo, ila dhegtii buu haystaa moogta. Kii dhakada sare taabtay baa la yidhi maroodiga ka warran? Maroodigu waa dhul Ilaahay oo ballaadhan buu yidhi. Subxaana Allah. Culammadu markaa waxay yidhaahdeen haddii la waayo xaakim labiiba oo dadka u dhaxeeya oo ummadda u cadaalad fala, haddii la waayo ummadda nin walba cid allaaliya cid wax ka dhaadhicinaysaa ma jirto, nin walba halkiisuu haysanaya.
Waana khilaafaadka maanta dalka ka jira ayaa kow ka ah. Waa waxyaalaha aan khudbadda u qabtay ee maanta aan u sheegayo madaxweynaha iyo inta ka agdhow: waar dadku marka ay isqabtaan, waar dhex u noqdo. Waar dadku marka ay isqabtaan, waar u cadaalad fala. Waar dadku marka ay isqabtaan, xaqa ku kala saara. Haddii laakiin in aad dhegaysato, subxaan Allah, oo intaasi waa ninkii maroodiga ahaa ee lugta haystay, waana indhala' yahay, leanno intiisunbuu garanaya. Waa ninkii kale maroodiga dhegta haystay oo isaguna intiisunbuu garanaya, intaasunbuu kuu sheegaya. Haddaad intaa dhegaysato kaa kugu ag xeeran ee wax gaara aaminsan, dadka kalena wax kale ka aaminsan, macnaheedu waxa ay tahay inaad lunto, ummaddaaduna ay jabto weeye. Wuxuu leeyahay aharkaasi Cumar binu Khadaab: waar dadka dhegayso marka ay isula kaa yimaadaan. Waxaan kaaga digayaa, buu yidhi Cumar binu Khadaab, inaanad qofka maalkiisa eegin, inaanad qofka cilmigiisa eegin, inaanad qofka jaahiisa eegin ayaan kaaga digayaa, ayuu leeyahay Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Marka aad labada qof dhegaysato ee aad aad iyo aad u dhegaysato, buu leeyahay Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, waxaad ku eegtaa kitaabka Ilaahay, waxaad ku eegtaa sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku eegtaa culimmadu. Saxaabadu madaaris bay lahaayeen, wixii mas'aladaasi laga yidhi ku eeg buu ku yidhi. Waxaanan kaaga digayaa dadka itaalka daran leh ee majliskaaga aan ka soo ag wareegini ama awooday kugu soo gaadhaan aan lahayni inaanay cadaaladdaada ka quusan, ayaa uu ku yidhi Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Waxaa xusid mudan xadiiska alimaam Muslim uu wariyey ee xadiis alqudsiga ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyay: yaa cibaadii, innii xaramtu aldulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Ilaahay baa hadlaya, waa xadiis alqudsi. Addoommadaydiiyow, innii xaramtu adulma calaa nafsi, naftayda waxaan ka xaaraantinimeeyey dulmiga waxa la yidhaahdo. Wajacaltuhu baynakum muxarama, dhexdiinnana waxa aan ka yeelay xaaraan dulmiga waxa loo yaqaan. Falaa tadaalamuu, war haysdulmiina. Inaad dulmiga diiddo, inaad dulmiga ummadda ka difaacdo, inaad dulmiga ka hor tagto waa sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaynu daliil uga dhiganayna? Alimaam Asiyuudi fii kitaabihi Alkhasaa'is Alkubra wuxuu tilmaamay iyadoo Kacbada la fadhiyo ayaa nin halkaa ka soo galay, acraabi. Waar waxaan ahay nin reer Bani Iraashiya, waar waxaan ahay nin reer yar ka dhashay, waar waxaan ahay nin aan la garanayn, waar xoolo yar baan magaalada keenay, waar xoolihii nin baa iga haysta. Ninkaasina waa ninka loo yaqaano Camar binu Hishaam. Subxaan Allah, Camar binu Hishaam waa man? Waa Abuljahl, wa kaana yusamaa fi hada alwaqti Abulxikam, walaakin samaahu rasuulu llaahi Abuljahl. Waa ninkuu nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Bal cadaaladda islaamka ee Abuljahl waa ninkii yidhi: wallaahi yaa Muxamed, inanii araa annaka cala alxaq, walaakin laa attabicu bik, kunaa wa banii Hishaamin farasaya rihaanin. Subxaan Allah, Maxamedow, waxaan arkaya inaad xaq ku sugan tahay, laakiin weligay ku raaci maayo. Maxaanan kuu raacayn? Nimanka reer Bani Haashim taladaannu isku hayn jirnay, buu yidhi, iyaguna furaha Kacbaday haystaan, buu yidhi, iyo talada, aniguna hubkaanu hayaa Quraysh oo dhan, tababarkana anigaa bixiya, buu yidhi. Wax kasta waannu samayno, waannu kala dheerin weyne, buu yidhi. Ma maantaan kaa dhegaystaa? Nebi baan ahayee reerkayaga soo rar. Abuljahl, walaakin laa uriidu an attabica bik. Ninka caynkaa ku yidhi rasuulka Muxuu rasuulku ka yidhi calayhi salaatu wasalaam? Rasuulku markii uu u yimid Cismaan binu Cafaan, horta Abuubakar buu qabtay rasuulku. Abuubakar wuxuu keenay Cismaan binu Cafaan, isagaa keenay Dalxa binu Cubaydallah, isagaa keenay Saciid binu Saciid, isagaa keenay Sacad binu Waqaas, isagaa keenay Cabdiraxmaan binu Cawf. 10kii dhallinyarta ahaa ee kriimka ahaa ee ka muuqday mid mid buu rasuulka ugu keenay. Laba nin oo isu abtiya oo Quraysh ninba dhinac haysto ayaa meesha jooga. Mid waa Abuljahal oo Quraysh oo dhan u taliya, midna waa Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu oo uu abti u yahay. Rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Yacni cadaaladda islaamkan kuu sheegay waa waxyaalaha maanta dadka muslimiinta ah ka maqan wey. Waa rasuulku ninkii sidaa yidhi ee rasuulka la dagaalamay buu Ilaahay la hadlay. Allaahuma acis alislaama biaxadi alcumarayn. Ilaahay oo haddaad doonaysa islaamkani inuu hana qaado, laba nin waa inaad mid keentaa Ilaahay. Bal ducadaa u fiirso. Allaahuma acis alislaama biaxadi arajulayni axabu ilayka, Cumar ibnu Alkhadaab wa Camar binu Hashaam. Ilaahow labadaa kaad jeceshahay si islaamku u hana qaado, diintani shaqayn maysa labadaa haddaan mid aanu ku soo biirin. Rasuulku kuu gaadhi waaye gaalka ahaa ee la dagaalamayeyna Ilaahay buu u bariyey, isagoo qiraya rasuulku raganimadiisa. Abuljahl kaana xadiid alwajhi wa xadiid allisaani wa xadiid alfikra. Wuxuu ahaa nin hal adag, wuxuu ahaa nin talo badan, wuxuu ahaa nin waxbixin badan, wuxuu ahaa dagaal nin ugu horreeyay buu ahaa Abuljahl. Almuhim, ninka caynkaa ahaa ayaa dee ninka acraabiga ee miskiinka ee reer miyigii ka ashkatood. Rasuulku maalintaasi calayhi salaatu wasalaam, culimmadu waxay idhahdaan 37 baa rumeeyey maalintaas. Isagii baa gidaarka yacnii Al Arqam binu Abil Arqam daartiisa kula dhuumanaya marka uu dacwadda iyo diinta u sheegayo, oo aan awoodu lahayn inuu si guud u sheego dacwadda wakhtigaasi dhibaatadii ku xidhnay. Quraysh baa tidhi, ninka halkaa foorfoorarsanaya ninkaasunbaa ninkaa wax kaaga soo qaadi kara. Markaa ninkii baa u tegay, ayuha arajulu saalix. Rasuulku markuu salaaddii dhammaystay wuxuu yidhi, waxaan ahay ninkaa miskiinka ee reerka yar ka dhashee koonaha deggan, wax yar baan la imid oo ninkaasa haysto, xoog ku haysta buui. Maxaad filaysaa? Dacwaddu waa sirri. Maxaad filaysaa? Dhowr iyo 30 baa rasuulka rumeeyey. Maxaad filaysaa? Dacwaddii uu rasuulku fidinayey ayuu god yar saxaabada ugu sheegaa ridwaanullaahi calayhim oo koonaha magaalada. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu istaagay ayaa gacanta midig uu qabtay, sida aharkaasi tilmaamayo, ina keen buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Sidii bay ku dhaqaaqeen Qurayshi, siday u dhan tahay, subxaan Allah, way soo daba gashay. Bal waxay eegayaan Abuljahal oo miciilisanaya oo rasuulka sabab u raadinayey oo dagaal kula galo, oo maalin dhoweytana waxa weeye sababtiisa Xamse binu Cabdilmudallib intay isdileen markii uu maqlay wuxuu rasuulka ku sameeyey, Xamse uu sababtiisa ku islaamay, wuxuu ku sameeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa la eegayaa. Bal waxa meeshaa ka dhaca. Rasuulku naftiisa umuu cadhoon jirin, laakiin marka diinta lagu xadgudbo, marka dulmi yimaado, wamaa sakata rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can dulmin qad. Rasuulku dulmi dhacaya kamuu aamusin noloshiisa. Abujahl buu ku garaacay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sulimaan Maxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmudallib rasuulullah. Wamaada turiidu yaa Maxamed, maa kunta jahuula. Maxamedow, maxaad doonaysaa? Maad ahayn mid dadka ku baydhbaydhe. Abuljahl baa yaabay. Rasuulkii oo gurigiisii ugu yimid calayhi salaatu wasalaam oo albaabkii garaacay.
Waa ninkan miskiinkii reer Bani Iraashiyeed hantidiisa haysato, soo bixi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha wuxuu galay gurigii, lacag markaa qiyaasteeda aanu aharku xadidayn ayuu soo saaray. Khudhu yaa Muxamed maa kunta jahuula, Maxamedow lacagtii.